Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Fiidiyowan maanta waxaan idinkula wadaagayaa qodobo muhiim ah oo ku saabsan sidii aynu waqtigeenna ugu adeegsan lahayn jidka guusha ee aynu qabno. Muuqaalka waxaa ku jiri doona talooyin noloshaada bedeli. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin gebi ahaanba beddeshay nolosha dadka wax soo saarka leh, adigana si buuxda u beddeli karta noloshaada. Arrintaasi ma aha lacagta, ma aha nasiibka, ma aha si u gaar dadka milyaneerada. Si kedis haddaan kugu sheego, waa waqtiga. Haa, waa waqtiga. Waxay u badan tahay inaad ila yaaban tahay, waad se igula qanci doontaa qodobkaas dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Waqtigu waa khayraad keliya ee dadkoo dhan ay haystaan, dabcan ay xaddi isku mid ahna ka haystaan maalin kasta. Qofka taajirka, qofka faqiirka, qofka smartiga ama qofka caqliga badan leh, dhammaanteen waxaynu haysanaa 24 saacadood maalin. Laakiin arrinka cajiibka ayaa ah in dadka qaar ay ku qaataan 24kooda saacadood si ay u horumariyaan dhaqaalahooda, caafimaadkooda iyo garaadkooda, halka kuwo kalena ay 24kooda saacadood ku qaataan TikToka, iyagoo kaliya kolba dhinac u raacaya muuqaalada maadda iyo madadaalada ku salaysan. Isweydii hadda, maxaad samaynaysaa? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal fudud laakiin noloshaada saameyn ku leh. Waxaad waqtigaaga ku bixisaa sidaad naftaada u horumarin lahayd, mise waqtigaaga waxaad ku bixisaa inaad qof kale noloshiisa ka shaqayso? Aan kula wadaago qisada nin aad wada taqaanaan, waa ninka Jack Ma la dhaho, mulkiilaha shirkadda Alibaba Group. Dabcan xilligan uu ka warrami doonana waa xilligii uu inala midka ahaa. Wuxuu yidhi Jack, markii aan yaraa lacag ma haysan, wax xidhiidha ma lahayn, darajooyin fiican ma haysan. Iska daa darajooyin fiican inaan keenay, marar badan ayaan ku dhacay imtixaanka dugsiga. Waxaan u maleeyey in ereyga failure ama guuldarradu uu ka mid yahay magac. Macnaha waa sidii adigoo lagugu magacaabo tusaale ahaan oo kale ama lagugu yeero kale Cali Guuldarro Maxamed. Okay. Laakiin waxaa jira hal shay oo aan xilligaa haystay, ayuu yidhi Jack Ma, oo waqtiga. Macnaha 24ka saacadood ee maalin iyo habeen. Xilli hore waxaan ogaaday in haddii aanan waqtigayga si fiican uga faa'iidaysan, aan mar walba ahaan doono sabool. Haddaba, haddii aanad baran sida waqtigaaga loogu bixiyo habaynta iyo hagaajinta naftaada, waxaad mar walba u shaqayn doontaa qof isagu noloshiisa soo maareeyey, waqtigiisana kasoo faa'iidaystay. Aan mar kale kugu celiyo weerahaas. Haddii aanad baran sida waqtigaaga loogu bixiyo habaynta iyo hagaajinta naftaada, waxaad mar walba u shaqayn doontaa qof isagu noloshiisa soo maareeyey, waqtigiisana kasoo faa'iidaystay. Dabcan in qof kale loo shaqeeyo ama shaqaale loo noqdaa wax xun maahan, laakiin haddii aad doonayso xorriyad dhaqaale, haddii aad doonayso korriin qofeed, haddii aad doonayso isbeddel nololeed, waa inaad ixtiraamto waqtigaaga kana fiirsato dabcan halka aad ku bixinayso, si la mid ah sida dabcan aad lacagtaada u ixtiraamto. Laakiin haddii aad lacagta khasaarto, dib ayaad u daabacan kartaa, balse haddii aad waqtigaaga khasaarto ama aad lumiso, dib uma daabacan kartid si aad mar kale uga faa'iidaysato. Waqtigu laba mid ah waraaqaha aad mar kasta dee dib u helayso. Dhalinyaro badan ayaa maanta waxay dhahaan, waxaan u baahanahay tusaale ahaan oo kale inaan isu dheelitiro shaqada iyo nolosha, waxaan u baahanahay inaan nasto, waxaan u baahanahay fasax, waxaan doonayaa inaan sugo inta ay noloshu isbedelayso. Dabcan dib u feker, ma waxaad miisaan saaraysaa faqriga iyo caajisnimada aad la nooshahay? Jack Ma, haddii aan ku laabano mar kale, waxa uu leeyahay, markii aan u dhexeeyey da'da 20 jirka ilaa 30 jirka, noloshaydu ma ahayn mid lexleexad leh. Si degdeg ayaan u qaban jiray kolba hawsha ii taala. Maalin walba waxaan is oran jiray, haddii aanad sidii shalay ka wanaagsanaan, noloshaadu way istaagi doontaa, kadibna ma heli doontid cid kuu soo gurmata. Waxaan aaminay inaanay jirin mucjiso samada lacag iga soo daadinaysa aniga oo qolkayga iska dhex jiifa. Waxaan dareemay in hubka kaliya ee aan haystaa uu yahay shakhsiyadayda, xirfadayda iyo caadooyinkayga. Dabcan inaguna dee lamid baan nahay. Aan ku siiyo tusaale maad. Ka soo qaad inaad dabcan yarashii tahay, haddana aad leedahay toddobaadkan waan nasanayaa, waxaan aadayaa goobaha lagu madadaasho, waqti ayaan la qaadanaya asxaabtayda, noloshayda ayaan ku raaxaysanaya. Laakiin ma ogtahay dadka aad ku dayato ee aad naawinayso inaad noloshooda ku noolaato, xafiisyadooda shaqada ayay saacado badan oo wax diyaarin ah ku qaataan, buugaag ay akhriyaan, qorshayaal ayay dejinayaan, adiguna waad damaashaadaysaa, iyaguna waxay isu diyaarinayaan nolosha aad naawilayso. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay sababta aad mar kasta game u ciyaarayso, sababta aad fadhi ku dirirka badan u fadhido, sababta aad u raadinayso wifi-ga lacag la'aanta, si aad baraha bulshada u dhex boodo. Dabcan ha i khalad fahmin, noloshaada ku raaxayso naso, laakiin ha ka badbadin. Qodobada kale ee muhiimka waxaa ka mid ah qofka dhalinyarada ahi intuu dhalinyarada yahay inuu si adag u shaqeeyo si uu u nasto hadhow. Haddii aad yaraanta nasashada iyo fadhi ku dirirka bilowdo, dhibta iyo dadaalku way kugu dambayn doonaan. Aan ku weydiiyey su'aal: haddii booskaaga shaqadu maanta ku eriyo, noloshaada dabcan ma maaray kartaa? Macnaha qof isku filan ma noqonaysaa? Haddii baraha bulshada hawada maanta laga saaro tusaale ahaan, Ganacsigaagu ma sii jiri doonaa? Su-aasha dhabta ah waxay tahay, goobaha waxbarashada shahaadooyin caddayn ayaa laga qaatay, laakiin noloshu ma danayso shahaadooyinkaas. Noloshu waxay tixgelisaa qofka xirfadaha leh. Haddii aad taqaan sida wax loo iibiyo, weligaa shid ma noqon doontid. Haddii aad taqaano sida wax loo qoro, shaqo ma waayi doontid. Kol aad kuwa shaqo la'aanta ah sida shaqada u qortana. Haddii aad taqaano sida maskaxda loo tuujiyo ee fikradaha loo curiyo, waxaad la iman doontaa hal abuur cusub. War wanaagsan ayaan ku hayaa. Xirfadaha aan soo sheegnay iyo kuwo kale oo badan waxaad si xor ah uga baran kartaa YouTube-ka, Google-ka, maktabadaha bilaashka ama website-yada ay eegaan koorsooyinka lacag la'aan. Waxa kaliya ee ku istaagi karaa waa daawashada TikTok iyo Netflix inaad dib ugu laabato, kadibna aad waqti badan meeshaas kaga lumiso. Naftaaduna dabcan ay aad ula qabsato. Mar kasta oo ay naftaadu ku tiraahdo ma haysatid waqti, dabcan eeg qaybta moobilkaaga ee ku tusinaysa saacadaha aad baraha bulshada ku qaadato. Waxaad ogaan doontaa inaanay daal iyo waqti la'aan midna ku hayn, balse dhib ku yahay jeediyayaasha ama distractionska oo hareerahaaga ku badan, noocay doonaan ha noqdaan. Haddaba maalintii ku bixi hal saac inaad barato wax cusub. Dabcan hal sano gudaheed waxaad noqon doontaa mid ka sarreeya 99% heerkii uu sanad ka hor taagnaa ama heerkii adiga iyo asxaabtaada kale aad sanad ka hor wada taagneydeen. Si daacad haddii aan kuugu warramo, dunidu waxay u socotaa si dhaqso badan. Waxaad maqlaysaa artificial intelligence, blockchain, robots, digital transformation. Haddii aanad isbeddelkaa la korin, noloshaadu dib ayay u dhici doontaa. Haddii aad isku daydo inaad maxaa la dhahaa halkaa taagnaato, hoos u dhac ayaad markasta dareemi doontaa. Haddaba sida keliya ee aad figta sare ee guusha ku fanan kartaa waa inaad maalin kasta tallaabo u qaado dhanka yoolkaaga. Xitaa tallaabadaas ha noqoto maxay tallaabada diinka oo kale. Mid ka mid ah orahyada aan ugu jeclahay ee guusha ka hadlaya tidhaahdaa, sirta guushu ma aha inaad tallaabo dheer qaado, waa tallaabooyin yaryar ee sida maalinlaha ah, ama waa tallaabooyinka yaryar ee sida maalinlaha ah loo qaado maalin kasta. Haddaba uma baahin inaad akhrido 50 book maanta, kaliya akhri 10 bog. Uma baahin inaad noqoto milyaneer hal bil gudaheed, kaliya kaydso $10 toddobaadkii. Uma baahnid inaad kaamilnimo raadiso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad joogtayso qabashada qorsheynta aad bilowday. Jack Ma haddii aan markaa hadalkiisa dib ugu laabano, waxa uu leeyahay, inta badan guushaydu waxay ku timi ku celcelinta waxyaabo i caajis gelin jiray bilowga hore ee noloshayda, sida barashada Ingiriisiga, akhrinta buugaagta ganacsiga, ku celcelinta presentationska aan leeyahay aniga oo muraayadda horteeda waqti badan ku practice garaynan jiray. Waxyaabahaas ugu dambeyn waxay noqdeen kuwo xiiso leh, horumarka noloshayda qeyb weyn ka qaatay. Dadka qaar ayaa yidhaahdaa, anigu ma ihi qof la qabsaday inuu subaxda hore tooso. Halkan aan isla fahanno dabcan guushu iyadu ma kala jecla inaad tahay qof aroortii shaqeeya, inaad tahay qof habeenkii shaqeeya, inaad tahay qof maxaa la yidhahdaa maalinta bartankeeda shaqeeya. Qodobkan shaqada iyo xilliyada la shaqeeyo iyo waxyaabahaas ama sida loola qabsado disciplineka ama basarka ayaa inta badan nafteena dee ku tarbiyeeya qodobka isagaa qaabilsan. Marka maxaa la dhahaa, waxa kale oo iyaduna muhiim ah inaan isla fahanno in toosida xilli hore aanay muhiim ahayn haddii aanad lahayn qorshe aad awgii u kacdo aroor kasta, ha noqdo qorshe waxbarasho, qorshe ganacsi, qorshe jimicsi, midka uu doono ha noqdo. Haddaba haddii uu cudurdaarkaagu tusaale ahaan yahay inaanad toosi karin 8da subaxnimo, naftaada waa inaad la qabad siisaa inay kacdo 7:30. Waayo awal hore waxaad gorgortan kula jirtay 8da subaxnimo, laakiin hadda waxaad gorgortan la geli doontaa 7:30. Muddo markaad saa kula qabsata kadibna 7da gorgortan la gal. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad mar kasta caajis dareento 9ka subaxnimo, dabcan farsamo kale oo ku anfici karta waxa weeyaan waa inaad iska damayso wax kastoo caajis kugu keenaya saacad ka hor xilligaad caajis dareemi jirtayba. 8da waa inaad iska damayso wax kasta oo caajis kugu keeni kara. Maskaxdaadana xilligaas waxaad tusinaysaa in cidda noloshaada maamusha ee majaraa u haysa ay adiga. Dhanka kale waxaad rabtaa inaad nolol wanaagsan ku noolaato, qaacidada kowniga ahi waa inaad u dagaalanto maalin walba guusha si aad u gaari lahayd. Guushu maaha wax la isu hadiyeeyo, waa beer lagu waraabiyo dhidid, caadooyin wanaagsan, dadaal iyo adkaysi. U fiirso saaxiibada ma maalgashiga ayay kaala hadlaan mise xanta kale ayaad waqti badan ku qaadataa? Ma fikrad ayay isweydaarsataan mise keliya cudurdaarada iyo cabashooyinka ayaad ka adagtihiin ood isula timaadaan? Ma inaad hore u socoto ayay ku riixaan mise dib ayay ku hayaan? Haddii goobada aad ku jirta aanay kaa caawinin inaad korto, goobadaasi waa qafis aan lahayn ilin laga baxo. Fadlan xilli hore qorshayso ama xilli hore waxa weeyaan raadi habkaad uga bixi lahayd. Qodob kale muhiim ayaa isna jira oo ah mararka qaar waxaan isaga keen qaldan xilliga ay tahay inaynu nasanno, asxaabteena waqti la qaadano, iyo xilliga ay tahay inaynu si adag u shaqeyno.
Ka war haddii aad adigoo qorshe dejistay, markaana qorshihii bilaabay ama gudagalay, uu qofku soo waco, kadibna uu kuu sheegay inaad banaanka u raacdo ama aad tusaale ahaan oo kale meel heblaayo oo kale aad u raacdo. Marka waxaad ku ogaan kartaa heerka ay gaarsiisan tahay iyo awoodda aad u leedahay xakamaynta naftaada. Haddii aad dalabka qofkaas aqbasho, dabcan way kugu adkaan doontaa inaad qorshayaal kala fuliso. Haddii se aad xaaladaada hore kusii jirto, dabcan tarbiyad nafeed oo wanaagsan ayaad ka dheefi doontaa. Dabcan halkan maaha inaynu leenahay dadka la diido ama yaan waxba lala qabanin, laakiin xaaladda qofka banaanka ku ila xaaladiisaad qiimeynaysaa, xaalad culusba, xaalad dib loo dhigi karaa, haween ma waqti kala ballami kartaan aan ka hadlaynaa waa taas, laakiin xaalad degdeg ah emergency ma ka hadlayno. Dhanka kale, dad badani waxay sugaan ama waxay ula bixeen the right time-ka, macnaha xilliga saxda ah ee hawl taalla ay qaban lahaayeen. Laakiin ma oga ama ma ogtahay in nolosha iyo maalmuhu inaanay aqoon maalin hebel ayaa sax, balse ay qof kasta ku soo celiyaan wixii uu maalintaas u dhiibay? Si fudud ayaa qodobkan iila fahmaysa dabcan haddii aad aaminto in maalinta kuu habboonay qabashada hawshaasi ay maanta tahay. Waxaan filaya muuqaalku dheeraaday. Intaas maanta ku hakinaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Intaynu muuqaal xiiso.